Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii shanaad ee ka hadlayay beecada iyo ballankii nabiga sala allahu alay slam lala gelayay. Can Jariir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey saxaabiga Jariir la yidhaahdo, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: baayactu rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan beeca iyo ballan kula galay calaa iqaami salaati, salaada ogitaankeeda, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada bixinteeda, wanusxi likulli muslim, iyo naseexaynta qof kastoo muslim aan u naseexeeyo oo markaa daacad aan u noqdo, wanaagga iyo khayrkana aan u miiroon u sheego. Rawaahu sheekhaan, xadiidka labadii sheekh ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigana iyo Muslim waTirmidi iyo Imaamu Tirmidi ayaa markaa xadiidka warinaya oo leh. Tirmidi markaa nuskhada hore ma raacinaysa, laakiin sheekha ayaa labadaba raaciyey. Sheekhan isaga markaa kitaabkan markaa takhriijiyey Dar Ibnu Kathiir. Waxaa xadiidkan inoo tilmaamayaa in Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada wax guudna markaa beeca iyo ballan kula geli jiray, mararka qaarkoodna dee afraad iyo shaksiyaan markaa arrimo gaala uu kula geli jiray. Saxaabigan Jariir ibnu Cabdillaahi waxa uu leeyahay: nabiga sala allahu calay wasalam beeca iyo ballan waxaan kula galay salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda iyo inaan u naseexeeyo oon daacad u noqdo qof kasta oo muslima. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: kunnaa waxaan ahayn idaa baayacnaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ile markaan kula baayactano, cala samci waaaca, maqalkiiyo adeecidda, yaquulu lanaa wuxuu odhan jiray: fiima istatactum, wixii aa awoodaan ku maqla oo ku adeeca. Rawaahu lbukhaari ayaa wariyey lafdigana isagana, wa Muslim waTirmidi. Tirmidina markaa wuu la warinayaa isagu markaa labada rawahu sheekhaan buu markaa xagga dambe uu ka odhanaya nushadaa hore. Xadiidkan laga warinaya Cabdillaahi bni Cumar waxa uu leeyahay markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam samci iyo daaco markaan dee beecada kula gelayno, nebigu sala la alay slam wuxu odhay: wixii awoodaan, maqalkaa iyo adeeciddaasi waa intii awoodaan ku maqla oo ku adeeca. Macnaha inay dee jawr ka iman doono, xadgudub ka iman doono, war intii awoodaan maqla oo markaas ajiiba ayaa nebigu sala allahu alay wasalam leeyahay. Si aan sheegnayna dee mushkiladdu waxa weeye madax dee waxa loo doortaayee loo samaysaa inay dadka marka inay xiraasatu diini wa siyaasatu dunya bihaa baa la yidhi. Asalkeedaba islaamka waxa markaa dowladnimadan iyo maamulkan loo samaysanaya waa in diinta la ilaaliyo, adduunyadana lagu maamulo. Markaa dadkii markaa dee cadaalad iyo wanaag loo sameeyo, arrimii way toosayaan. Markay dee xaq iyo cadaaladdii ku sugayin, kollay waxoogay hadday dee jawr iyo weecasho yar sameeyaan in loo dulqaato, laakiin dee hadday diintiiba dhabarka u jeediyaan oy dadkii dulmi iyo xadgudub markaa kula kacaan, mushkiladdu taasay markaa noqonaysaa. Adeecidiyo maqalkiina dee waxay noqonaysaa wax xad leh. Marka dambe dee dulmigii iyo xadgudubka cirka ayuu soo baxayaa, dee ummaddiina markaa way isku dhacayaan oo burburkaa markaa caalam islaami meel walba ku dhacay ayuunbaa ka imanaya. Oo waxaa la yidhahdaa: adduwalu tabqaa maca alkufri laa maca dulmi. Dowladuhu way baaqi ahaadaano way jiraan gaalnimo la jirkeed, laakiin dowladi islaam ba ahaatee mar hadday dulmi samaynaysa ma jirayso. Waynaga arkayna maanta dowladaha gaalada ah ee weliba dee dhulkooda wada barafka iyo wada qabowga iyo dee dhibaatoo dhammi ay u idishahay, dee sida loogu hiranayay maanta barwaaqada u noqdeen ee adduunka o dham ugu hiranayo, waa cadaaladdaa yara dhexdooda ay sameeyeen weeye. Caalam alislaamigii markaa Ilaahay batroolka iyo nimcada iyo barwaaqadii adduunyada siiyeyna dee waa taa mid waliba burburaysa ee baaba'aysa markii ay kii madaxda ahaayee intii ku xirnayd un dalkii iyo ummaddiiba, cirkii iyo dhulkii iyo baddii iyo berrigii iyo ummaddiiba markay yeesheen ee ay dulmi markaa dee dabada u qabteen, waa kuwaa markaa wada burburay ee wada baaba'ay ee markaasi markaa meel laga soo qabtaba la waayey. Markaa dee burbur iyo dulmi cadaalad baa udhaxaysa. In dadku fawdo iyo burbur ay galaan.
Iyo inay markaa dulmi iyo qahri iyo dhibaato ku jiraan, dee cadaalad ba udhaxaysa. Markaa inay madaxdu dadka markaa xaqa ku hogaamiso, cadaalad u samayso, aakhiriya adduunba taas ayaa lagu badbaadaya. Laakiin wixii kale dulmiya waa dhibtaasun. Marka wixii awoodaan baa nebigu sala alla alay slam leeyahy. Can Caishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yubaayicu nisaaa, dumarka mid beycada iyo ballanka kula gala, bilkalaami, hadal buu kula geli jiray. Bi haadihi alaaya, aayaddan uu kula geli jiray: laa yushrikna billahi shay-a. Qaalad waxay tihi: wamaa masat, may taabanin, yaddu rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay gacantiisu, yadda imra'atin, haweenay gacanteed, ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweenay dee isagu markaas uu hananayo oo markaa xalaal u ah, ama dee addoon uu leeyahay, ama ruux dumarahoo markaas uu qabo mooyaane. Rawaahu shaykhaani, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, wallafdu lah, lafdigana Bukhaari baa le, wa Muslim iyo Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa Caisha ay leedahay nebigu sala allahu calayh wasalam baycada iyo ballankaa uu markaa ragga la gelaya inuu dumarkana la geli jiray. Waxaanu kula geli jiray dee siday aayaddan qur'aanka ay tilmaamtay, waxa weeye: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina ila aakhiri alaaya fabaayichunna. Waa kii Ilaahay ilaha Ilaahayna dembi dhaaf weydii, baycadana la gal. Markaa gacanta umuu nabigu sala allahu alay slam u taagi jiraye, nebigu sala alla alay slam dumarka ma gacan qaadi jiray, halka ragga dee uu gacan qaadayay markaa gacmaha laysa saarayay markay beecada la gelayaan, dumarka gacanta ayuunbuu u taagi jiray. Waxaanay leedahay rasuulka Ilaahay gacantiisu ruux dumara gacantiisa ma taabanin. Markaa dee baycada nabiga sal ly sl ay la gelayaan, mararka qaarkood dee ruux dumari waa qaban jirtay, mararka qaarkood dee waa kii addoontii iyo markaa qoladii cuntada cunaysay maca shaydaanka isku qaban jiray. Laakiin markaa dee beycada ula gelaya xaaladaha kale ruux dumara gacantiisu may taaban jiray. Allahuma dee ruux dumara oo dee yamlikuhaa markaa uu isagu hananayo ama leeyahay, ama dee xaas u ahoo dee markaa isaga xalaalu ah mooyaane, ama dee dumarkii maxaarimtaha mooyaane. Xadiid markaa wuxuuna tusinayaa inaanay bannaanayn nin inuu ruux dumar oo ajnabiya dee taabto, haddaana xaalatu daruura, dee sida caafimaad oo kale oo dee dhakhtar daaweynayo ruux dumar, nin ruux dumar oo daweyse dee la waayin mooyaane, xaalatu daruuraha mooyaane inaanu si kale u taaban karin. Xadiid ay Dabaraani iyo Bayhaqi warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: lian yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid, in midkiin madaxa lagaga duro mudac xadiid ah, in lagaga duro oo dee halkaa markaa jidhka iyo labdaba markaa ay ku qotondoy gaadho, ayaa khayru lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu, taasaa uga wanaagsan ruux dumara oo aan xalaal u ahayn inuu taabto. Dee beryihii hore hadda malaa waa ka dhammaatay sayladda, dee hoosunbaa rag iyo dumar markaa inta gacanta saa la yidhaha la iska gelin jiray, lakiin hadda waxaan filayaa arrintaa in laga ilbaxay oo markaa taasi aanay jirin. Laakiin dee waxaynu arkaynaayo iminka dee dhaqan xumada runtii dee beryo dhaweyto aynaan lahaynoo dee dadka markaa gacmaha ishayse ee ragga iyo dumarkaa markaa ishaabanaya, siday dee iminka isqaawanaantii iyo yacni timaqaawintiiba imika aynoogu soo badanayaane aada moodday in dabada looga wado. Marka arrimahana in la iska jira weeye. Albaab saadis, baabka lixaad, fi lictisaami bilkitaabi wasunna, waa qabsashadii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam la qabsanayey. Qaala jala shaanu, Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu, waxa qabsataan, bixabli illaahi, Ilaahay xadhigiisa oo kitaabkaa Ilaah iyo sharcigiisa qabsada, jamiican dhammaan, walaa tafaraquu, hana kala tegina oo ha iskhilaafina. Ilaahay wuxuu barayaa dadka muuminiinta: wactasimuu bixabli illah, Ilaahay xadhigiisa oo kitaabkaa Ilaahay iyo sharcigiisa iyo islaamnimada looga jeedo Ilaahay qabsada buu leeyahay idinkoo dhan. Walaa tafaraquu, hana kala tegin oo tafaruqa iska ilaaliya markaa si adduun iyo aakhiraba dee ugu liibaantaan. Waayo Ilaahay xadhigiisa oo la qabsoo lagu midoobo ayaa adduunyada iyo aakhiraba guul laga gaadhaya. Wa qaala Ilaahay waxaa kaluu yihi: wamaa ataakum arasuulu, rasuulku waxau idin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idin diidana, fantahuu, ka joogsada ayaa Ilaahay uu yidhi. Aayaddani waxay ka hadlaysay faygii iyo waxyaalihii markaa dee gaalada laga soo qaatay ee weliba dee Ghaswadii markaa ghaswatu Bani Nadiir ama dee suuratulxashri bay ahaydoo dagaalkii markaa Yuhuudda lala galay, wixii rasuulku idin siiyo qaata, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Haddaba ma aha taasoo keliya, waxa weeye wax alliyaaliya wixii idinla yimaado, wax alliyaaliya wuxuu idin faro, wax alliyaaliya wuxuu idin sheego qaata. Bimacnaa aqbala ayay ka dhigan tahay. Aqbala, wuxuu idin diidana markaa ka joogsada. Wa qaala Ilaahay wuxu uhi: qul waxaad tiraa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Raacidda nebiga sala alla alay slam la raacayana way sunnihi la qabsado. Yuxbibkum Allahu, Ilaahay ba idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana waa idin dhaafi doonaaye. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaa markay Yuhuud iyo Nasaariya ay lahaayeen ama Yuhuudda ay lahaayeen, dee waxaa kuwa Ilaahay u jeclaa iyo ubadkiisii baanu nahay. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, haddaad tihiin Alla kuwa jecel, aniga isoo raaca. Marka aniga isoo raacdaan buu Ilaahay idin jeclaan doonaa, dembiyadiinana dhaafi doonaayo. Wa can Abi Muusa, waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Muusa la yidhaha radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: inamaa mathalii, aniga mathalkayga iyo sifadaydu, wa mathalu maa bacahanii Allaahu bihi, iyo wuxuu Ilaahay igu soo saaray sifadiisu, marka dee xagga ummadayda loo eego, ka mathali rajulin, nin oo kale ayaanay, ataa qowmahu, tolkii u yimi, fa qaala yidhi: yaa qowmi, tolkeew, innii ra'aytu ljeysha, ciidankii cadowga, bicaynaya, labada indhood baan ku soo arkay. Wa innii anigu ana nadiiru lcuryaan, waxaan ahay digaha muruxa ayaan ahay ee qaawa. Fanajaa, nabadgelyo, nabadgelyo, bimacnaa badbaado iyo nabadgelyo raadsada iyo waddadaa ku badbaadi lahaydeen. Fa ataacahu, dabeed ay yeeleen, daa'ifatun, koox, min qowmihi ka mida, fa adlajuu, dabeetana ay guureeyeen, fandalaquu, ay tegeen, calaa muhlatihim, yacni iyagoo markaa dee sukuunkoodii iyo hay-adoodii markaa ku socdaa, ama calaa mahalatihim, yacni mahaladoodii ay kayntooda iyagoo ku sugan. Wakadaba daa'ifatu minhum, koox ka midna ay beenisay, fa asbaxuu makaanahum, halkoodii marka ay ku waabariiseen. Fasabaxahum uljeyshu, ciidankii dabeetana ku waabariisu ku fadhiisay oo fahalakahum, uu halaago, wajsaaxahum, uu dabar jaray. Fadalika kaasi mathalu man, mid ayuu la mid yahay, mathal iyo uu la sifaya, ataacanii ateecay, watabaca, raacay, maa ji'tu bihi, waxaan la imi. Wa mathalu man, mid mathalkii iyo sifadii weeye, casaanii, aniga caasiyo, wakadaba, beeniyey, maa ji'tu bihi, waxaan la imi, min alxaqi, xaqa. Rawaahu shaykhaan ayaa xadiidka wariyey, Bukhaari iyo Muslim, wallafdu lahu, musliga lafdigana Imaamu Muslim ayaa leh. Isagu labada xadiid buu israacinaya, nushadaa hore rawaahu shaykhaan uu odhanaya. Xadiidkan saxaabiga Abi Muuse laga warinayo, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu leeyahay: inamaa mathalii wa mathalu maa bacahanii Allahu bihi, waxay tahay sifada aniga oo wata waxaanuu Ilaahay ila soo diray ee xaqa ah, iyo marka ummadda loo eego, anigoo markaa aniga iyo waxa Ilaahay igu soo diray ee xaqa ah ee markaa dee sharciga iyo diinta ah ee markaa aan wato, annagoo dhinacaas iyo ummadda marka laysu kaayo eegaa, waxaanu ka dhiganahay buu ihi ka mathali rajulin ataa qowmuhum, nin tolkii u yimi, dabee ay col ishayeen oo dee cid iyo meel markaa col ay ishayeen oo col iyo ciidan filanayey, dabeetana yidhi: yaa qowm innii ra'aytu ljeysha bicaynaya, anigu ciidankii iyo colkii oo duulimaadahoo soo socda labada indhood baan saaray. Wa ana nadiiru lcuryaan, aniguna waxaan ahay dige murux ah. Oo waxaa la yidhi beryaha hore dhaqanka Carabta waxaa ka mid ahayd marka qofku sidaasoo kale uu dee col iyo cadow ka digayuu soo arko, intuu maryaha markaa iska saaro ayuu isagoo muruxoo maryaha lulayuu dhex carari jiray, si markaa loo baraarugo oo ninkani dee inay xaaladdu SOS tahay loo ogaado. Ana nadiiru lcurya, markaa digihii muruxahaa baa leh. Ama waxaa laga wadaa dee ninay cadowgii qabteen oo ay maryihii kala baxeen oo muruxahoo markaa ordaya ayaa nahay. Fanajaa, nusakha intooda badani fanajaa fanajaa laba jeer iyadoo lagu celiyay markaa riwaayaadka intooda badani, yacni nabadgelyo nabadgelyo, waar isbadbaadiya, waar isbadbaadiya, waar nabadgelyo, waar waddadaa ku nabadgeli lahaydeen intaan cadowgu markaa idin qabanin yeela. Dabeetana markuu saa yidhi fa ataacahu daa'ifatu min qowmi, kooxa qoomkiisii ka midi ay adeeceen oy yeeleen. Deetana fa adlajuu, Ay dabeetana guureeyeen, isla markiiba gelinkii horeba guure ay ku dhufteen. Faindalaquu calaa muhlatihim, calaa mahalatihim iyo calaa muhlatihim, labadaba markaa waa la dabdiyey. Yacni iyagoo dee markaa kaadsiinyahoodii ilaa xilli horey markaa socdaanoo waxay ogyihiin dee cadowgii markaa inay ka badbaadayeen, si kaadsiinyaa ayay markaa isaga socdeenoo sidaasay ku tegeen, sidaasaanay markaa dee ayagu ku nabad galeen. Wakadaba daa'ifatu minhum, koox ka midina waa beenisayoo war naga tag, waxba been baad sheegaysaa bay yidhaheen. Dabeetana halkii ayay iyagu ku waaberiiseenoo fasabaxahum uljeysh, ciidankii baa dabeetana ku fadhiistay subaxii, halaagay oo dabeetana wasaaxum u dabar jaray. Aniga iyo ummaddaydu iyo xaqana wataa sidaasoo kale ayaan ka dhigannahay. Markaa qofka i adeecay waa qofkaasuu la mid yahay dee kaa ciidanka ka digayey, yacni adeecay oo kale. Markaa qofkii dee aniga i adeecaa ee jidkayga markaa soo raaca, dee adduun iyo aakhiraba waa badbaadaya, jannuu gelaya. Waxa kaloo weeye markaa ka aniga i adeecay weeye ee wixii aan la imi raacay, ka aniga i caasiya ee wixii aan la imi markaa beeniyeyna, dee waxa weeye kaa nadiirulcuryaanka diiday ee markaa yidhi anigu ma yeelayo iyo been baad sheegaysaa naga tagay, ciidan ku fadhiistay ayay ka dhigantay. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alay waslam wuxu uhi latatabicunna, waydun raaci oo waydun raaci sanana aladiina kuwii waddooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, shibran bishibrin, taaka taaka ayadun u raaci, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun ayadun u raaci, xataa low dakhaluu hadday galaan fii juxri dabbin, bahashaa yaree dabbiga la yidhaha godkeeda, latabactumuuhum, markaa waydu ku raaci. Qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuulallahi alyahuuda waannasaara, kuwaa aad sheegi yahuud iyo nasaara miyaa? Qaala wuxu uhi faman haddaa waa ayo. Rawaahu shaykhaan, Albukhaari ayaa wariyo Muslim, walafdu lahu, lafdigana Muslim baa le. Nushadan kalena markaa labadan intay israacisay ayay markaa rawaahuma shaykhaan odhanaysay. Wa fii riwaayatin can Abi Hurayra faqiila waxa li ya rasuul Allahi ka Farisa wa Ruum, qoladaa reer Faaris iyo reer Ruum oo kale miyaa? Faqaala wuxu uhi waman innaasu, dadka aan sheegayaa waayo ilaa ulaa'ika kuwaa mooyaane. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan isaga Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay arrin markaa dee qeyba buu ka sii warramayey, arrin markaa siduu u sheegay u dhacday oo dee mucjizaadka nebinimadiisa tilmaamayay ka mida bay ahayd. Nabigu sala allah alay slam wuxuu leeyahy latattabicunna, waydun raaciyo, waydun raaciyo, waydun dabageli sanan aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodii iyo caadaadkoodii iyo dhaqamadoodii xumaaba idun raaci, shibran bishibr waxaa idun raaci, taaka taako waxaa idun raaci, diraacan bidiraac, dhudhun dhudhun ayaydun u raaci. Markaa ama sida riwaayo kale waxay tilmaamaysaa xadwa nacli binacl, xataa hadduu midkood hooyadii si yani calaniya ugu tago, idinkuna markaa way idinka soo bixi doonaan waxaa kuwa sameeya. Wuxuu uhi xataa hadday galaan hashaa dabbiga la yidhaha, dabbigu waxa weeye nooc markaa xayawaan yar oo noocan markaa faamiligan markaa afriyaandilayda ah, oo ayadu markaa waana tan la cuni jiray, oo iyadu aan bahashan weyne dee tan waral baa la yidhahda, tan waa bahalka iyadu, tan innaga afriyaandila aynu nidhaahno taasi waa bahal markaa iyadu oo waral baa la yidhaahdaa, laakiin waa nooc faamiligeedaasoo markaa iyadu ka yaroo iska miskiinada weeye. Taa godkeedaa yar oo god markaa aada iyo laxaad isaga yar ah, godkaa yar xataa hadday galaanna waydinku raaci oo waydinka dabageli. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay waxaan xataa macnaba lahayn oon qiimo lahayn ayaa xataa ku raacaysaan. Miyaanay maanta jirin oo dhallinyarada timahanay raamaynayaan, qadaadadan ay xiranayaan, maryahan jeexjeexanay markaa xidhanayaan, miyaanay kaga dayanaynin gaalo yuhuud iyo nasaare? Miyaanay kaga dayanaynin? Miyaanay u noqonin dadkeennii waalaa siday timahooda iyo maryahoodu ahaayeen miyaanay maanta xaraga u noqonin? Iminka dadkeennii innaga waalaa siday timahoodu ahaayeen iyo qarmuunkii iyo maradii jeexnayd ayaa ciyaalkii markaa u noqotay xarago. Taana yay kaga dayanayaan? Waxay kaga dayanayaan yuhuud iyo nasaare. Waa taa Nabigu sala allah alay slam sheegay xataa waxaan macnaba lahayn hadday markaa sameeyaan waxaasaa ka raacaysaan. Waxaanu ya rasuul alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara miyaa?
Qoladaad sheegaysaa yuhuudiya nasaara. Qaala faman haddaa waa ayo? Cid kale ma jirto. Waana markaa xadiidku dee wuxuu ka sii warramayey waxyaalaha iman doona ee muslimiinta qaarkood gaalada inay wax kasta ay kaga dayan doonaan. Waana arrin jirtoo dee maanta wax walba waa lagaga dayanaya. Waxa weeye waxa un dee inagu soo socota inaynu markaa aragno dee dad islaam ahoo markaa sida dameeraha iskorkoraya, taasina waa soo dhowdahay oo dee waxa soconaya markaad aragto ee lagaga dayanayo wax liyaaliyo wax kastoo tijaabiyaanba, qoomuluudnimadii, foolxumadii, wax liyaaliyo waxay xumaani lahayd oo dhan ay sameeyeen baa dee maanta lagaga dayanaya. Waata Nebigu sala allahu alay slam inoo sii sheegay, Allah inaga badbaadiye. Riwaayada iyada Bukhaarigu ma Faris iyo reer Ruumbaayo markaa dee qolyihii quwadihii markaa jiray, wuxuu hi haddaa dadka la sheegayaa kuwaa mooyaane waxa weeye waa ayo, ayaa Nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: man axdatha, qofka ku soo darisiiya ee ku soo dara fii amrinaa, arrinka yagan diinta ah, haadaa ee kana maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa waxa uu ku soo daray raddun marduudun, mid lagu celinayo o laga aqbalaynin weeye. Ama fa huwa kaa ku soo daray raddun marduudun, mid markaa la celinayo oo markaa dee nebiga sala allahu alay slam iyo xaggiisa markaa laga celinayo weeye. Rawaahu athalaatha, saddexdii ayaa xadiidkaana wariyey, Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Muslim baa leeyay, Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin limuslim: man camila camalan, qofka camal sameeya, laysa caleyhi amrunaa, arrinkeegu aanu ku sugnayn, fa huwa raddun marduudun, mid lagu celinayo weeye. Labadan xadiidba waxaa inoo tilmaamaya, xadiis arbiciinkiina waynu ku soo marnay, qofka markaa bidco la yimaada arrinka diinta, markaa shay bidcahoon asal ku lahayn markaa la yimaada fii amrinaa haadaa, wuxuu xagga diinta, arrimaha adduunyada wix alle wixii lagu soo kordhiyo ayadoo dhib male, laakiin waa arrimaha diinta oo Ilaahay uu dhammaystiray waxaan ka mid ahayn kala yimaada, fa huwa raddun marduudun, fa huwa waxa uu ku soo kordhiyey marduudun, waa mid la celiy, ama fa huwa kaa soo kordhiyey raddun marduudun, mid la celin weeye. Riwaayada Muslimkuna: man camila camalan, qofka camal sameeye iyo cibaado aanu arrinka iyaga ku sugnayn oo sunnaha Nebiga sala alla alay sl iyo dariiqadiisa aan waafaqsanayna, fa huwa raddun, waxaasi mid la celinayo camalkiisaasi, ama fa huwa kaasi marduudun, mid isagu la celinayo weeye. Wallahu aclam.